Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ah qeyb ka ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka bilaabay isku dir dhinaca beelaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo tababar ugu soo xiray ciidamadii ugu badnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaaca ka qaaday in 700 oo askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay laayeen. Diyaaradaha dowladda Itoobiya oo gudaha Soomaaliya duqeymo ka bilaabay iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dad ku laayeen. Iyo ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay magaca ninkii ka dambeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV o diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo boqoto amogana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqota saaxiibada ku xiran, mahadsaneed. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka bilaabay abaabul xoogan oo uu iskaga horkeenaya beelaha Soomaaliyeed si uu u fashiliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in markuu xilka ka degay uu saldhigtay magaalada Muqdisho, isagoo ka furtay xafiis uu si gaara ugu abaabulo beelaha Soomaaliyeed oo uu doonayo inuu iska horkeeno si uu u fashiliyo xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo muhiim ah oo kala duwan ayaa xaqiijiyey in madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Farmaajo uu diiradda saarayo siduu iskaga horkeeni lahaa beelaha magaalada Muqdisho si ugu yaraan uu lumiyo rajada ku saabsan habka ay doonayaan in beeluhu ay ula shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu la yeeshay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayuu waxaa la soo wariyey in uu midba midka kaleete u sheegay waxyaabo iska horkeeni kara. Tusaale, odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulo Hiraab ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay inay qiyaameen beesha Habargidir Hiraab, islamarkaasna uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa lasoo wariyey inuu ku wargeliyay odayaasha dhaqanka beesha Mudulood in uu si aan la filayn u qiyaamay ra-iisul wasaarihii horeete iyo beeshiisa, balse uu ka shallaayay inuu siiyo ra-iisul wasaare. Wuxuu ballan qaaday haddii si dhow la shaqeeyaan in marka dambeete ama xilka haddii uu ku guuleysto uu ilgooniya ku eegi doono beesha uu sheegay inay amaal weyn ku leedahay ee Mudulood. Dhanka kaleete, kulan uu la qaatay odayaal dhaqameed ka socday dhinaca beesha Habargidir ayuu u sheegay in uu diiradda saaray islamarkaasna uu si weyn ugu hiilayay xilligii uu dowladda madaxweynaha ka ahaa, asagoo ku wargeliyey in aan ra-iisul wasaaraha cid kaleeta la siin, balse taasi ay ku amaal dhaceen. Wuxuuna ku yidhi: iminka maxaad faa-iideen maadaama aada weyseen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, islamarkaasna aa xilkii siiseen nin kale oo kasoo jeeda beesha Mudulood, siduu hadalka u dhigay mid ka mid a odayaashaas oo ka qeyb gala kulanka. Sidoo kaleete, odayaasha dhaqanka ee Habargidir ka socday ee uu la kulmay ayuu ku sasabay in weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka dambeeyeen qaar ka mid ahaa beelaha, gaar ahaana beesha Mursade ee uu kasoo jeedo Xasan Cali Khayre, taas oo muujisay sida Farmaajo u doonayo inuu iskaga horkeeno beelaha Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay ayuu ku booriyey in ay si gaar ah iskaga dhiciyaan beelaha kaleete, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in siyaasadda ay ku dulman yihiin. Wuxuu sidoo kaleete uu sheegay in guuldaradii doorashada uu kala kulmay ay qeyb ka ahaayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo uu sheegay in amaalkii u gashaday ay ku ballan fureen. Wuxuu sidoo kaleete uu sheegay in xulashadii ra-iisul wasaare Rooble oo aan waxba kusoo kordhin dowladnimada uu doonayay in Cali Maxamed Geedi uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha, balse arrintaasi waxa uu sheegay inuu is hor istaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aan doonaynin beeshiisa ah in uu xukun ka yimaado. Dhammaan hadalada iyo sidoo kaleete kulamada uu la qaatay qaar ka mida beelaha Muqdisho waxaa laga soo wariyey inuu dhammaantood doonayo inuu ka horkeeno dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo beelaha isku tusaya qabiil qabiil si ugu yaraan ay dhinacyadu u kala shakiyaan. Qaar ka mid a odayaashii ka qayb galay ayaa noo sheegay inay la yaabeen madaxweyne hore oo u furan yahay fadhi ku-dirir uu doonayo inuu iskaga horkeeno beelaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray ciidamo xoogan oo uu doonayo inay qeyb ka qaataan howlgalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababarkan usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo tababar ku qaadanayay taliska ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidanka ee tababarka qaatay ku ammaanay dhabar adaygii ay usoo sameeyeen inay tababarka dhammaystaan. Tababarkan waxaa qaadanayay saraakiil loo tababaray leyli sargaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana usoo xiray tababarka dufcaddii afaraad ee leyli sargaal oo ah dufcadda shanaad ee leyli saraakiil ku-xigeen ee kasoo baxda tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Hirgelinta dugsigan wuxuu bilow u tahay waqti dhow oo aanu gaarayno inaanu si buuxda gudaha dalkeena ugu tababarano ciidamadeena. Waxaana u hambalyeynaynaa waalidiinta iyo walaalaha iyo qoysaska ay kasoo jeedaan saraakiisha iyo kuwii ka horeeyaba ee halkan ka bixi jiray in ay u ogolaadaan ubadkooda inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay khudbad uu jeediyey saraakiisha iyo ciidamada ahmiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada argagixisada lagana xoreeyo deegaanada ay kasoo maleegayaan falalka guracan, gaar ahaana kuwa lagu hagardaameynayo dowladnimada iyo diinteena suban. Dhankooda saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ayaa soo bandhigay dhoolatus muujinaya xuduudda iyo tayada ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay dastuurka iyo dowladnimada difaaci doonaan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeta gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo madax kaleete, kuwaas uu dhammaantood goobjoog ka ahaa soo xiritaanka tababarka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo bandhigay in ku dhowaad 700 oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay dileen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa warbixin uu siiyey baarlamaanka dowlad deegaanka waxa uu xog cusub ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeyay New Booliska iyo ciidamada Al-Shabaab. Cagjar oo su-aal laga weydiiyey jawaabta uu baarlamaanka siiyey waxay ahayd in dagaalkaasi khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen iyo inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh oo ay doonayaan inay ururka ku jabiyaan. Madaxweyne Cagjar ayaa tilmaamay inay aaminsan yihiin in ilaa iyo 600 oo dagaalyahan lagu dilay weerarada ka dhacay xadka, wuxuuna sidoo kaleeta qirtay in dhankooda uu khasaaro soo gaaray dagaaladaasna uu ka dhasha, isagoo sheegay in tirada iyo dhaawacyada jira ay yihiin kuwo badan. Waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka oo la dilay ku dhowaad 600 oo askari, kuwaas oo dhammaantood ka tirsanaa kooxihii weerarka soo qaaday. Iminkana ciidamadeena waxay u diyaarsan yihiin inay sii wadaan howlgalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana dowladda dalka Itoobiya ayay diyaaradaheeda duqeymo ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ururka. Dhanka kaleetana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay ka bilaabeen diyaaradaha cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in diyaaraduhu ay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Hiiraan, halkaas oo la aaminsan yahay in khasaare uu ka dhashay. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in guuxa diyaaradaha dowladda Itoobiya uu saacadihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayo gobolka, islamarkaasna ay dhaceen duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen. Sidoo kaleeta waxaa lasoo wariyay in dad rayada dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarada ay geysanayaan diyaaradaha cirka dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay u aargudi doonto dadkii uga dhintay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas nabad.